Gudagalkii ciidamada Ruushka ee Ukraine waxa uu caqabad weyn ku noqday dalka Turkiga, xilli maslaxadihii labada wadan ee Turkiga iyo Ruushka isaga hor imaan karaan, taasoo keeni karta in iskahorimaad ku yimaado maslaxadihii Ruushka iyo Turkiga ee dhinacyada siyaasadda, milatariga, dhaqaalaha iyo weliba dhanka istaraatiijiyadda, iyadoo Turkiga uu xubin ka yahay NATO, ay xiriir istaraatiijiyad ah la leeyihiin Ukraine, ayna jiraan dhibaatooyin ka imaanaya dhanka tamarta ama gaaska iyo weliba sidii uu Turkiga uga soo bixi lahaa mas-uuliyadda ku saabsan marinbiyoodka muhiimka ah ee isku xira Badda Madow iyo Baxrul Ij. Arrimahaasi oo dhan waxay keenayaan inay Turkiga u diyaargaroobaan ama ka shaqeeyaan sidii ay u meeleyn lahaayeen mowqifkooda dagaalka Ukraine. Tan iyo intii ay ciidamada Ruushka u diyaargaroobayeen xuduudda Ukraine, Turkiga dhankooda waxa ay wadeen howlo nabadgelye iyo waanwaan, taas oo ay doonayeen inay kaga hortagaan in colaadan ay qaraxdo, iyadoo xilligii colaadda laga baqayay uu madaxweynaha Turkiga booqasho ku tagay Ukraine, xilligaas oo uu ahaa bishii Febraayo, magaalada Kiyevna kula kulmay madaxweyne Zelenski. Xilliga afhayeenka madaxtooyada Turkiga Ibrahim Kalin waxa uu sheegay in madaxweynaha Turkiga uu dhigiisa Ukraine u gudbiyey soo jeedino iyo qorshe nabadeed oo lagaga hortagayo colaad inay ka qaraxdo Ukraine. Wadahadallada dhanka isgaarsiinta ahna Erdogan wuxuu xilligaasi la sameynayay madaxweyne Putin, lagana wada hadlayay sidii Ruushka u hakin lahaa dagaalka ay ku wadeen Ukraine. Turkiga marnaba ma joojin iskudaygooda ah in colaadaasi laga hortago ama inay sii ballaarato. Istaraatiijiyad ahaana Turkigu waxa ay u suurageliyeen inay sii wadaan siyaasaddii dhexdhexaadinta ahayd ee arrimaha dibadda, taas oo aan bariga iyo sidoo kale galbeedka midna u janjeersan, taasoo keentay inay sii wado xiriiradii kala duwanaa ee ay la lahayd dhinacyada isku haya xiisadda Ukraine ama siyaasadda caalamiga ah, sidaana ay ku ciyaarto kaalin muhiim ah oo heer gobol ah ama heer caalami ah oo ay kaga qayb qaadato arrimaha caalamiga ah ee xalka loo raadinayo. Martigelinta kulanka wadahadalka lagu martigelinayo labada dowladood ee jaarka ah, Ruushka iyo Ukraine, ee haatan colaadu ay ka dhex socotana waxa ay qayb ka tahay, baa la yiri, dadaalada ay Turkiga ku doonayaan in nabadgelyo lagu soo dabaalo gobolka Badda Madow. Dowladda Turkiga si gaara waxa ay u eegeysaa xiisadda Ukraine, iyadoo maslaxado badan gobolka kaga maqan yihiin oo qabsasho la qabsado Ukraine ay dhibaato badan ku tahay. Taasoo ay jirtana haddana Turkiga inta colaadda socotay waxa ay u dhaqmayaan si ka duwan xulafada wadamada kale ee isku xulafada NATO yihiin. Turkigana wax cadaadis ah ama cunaqabateyn ah ma saarin dalka Ruushka, xilli labada wadan ay leeyihiin xiriir ganacsi oo ballaaran. Sidoo kale mid ka mid ah qadadka dhuumaha shidaalka Ruushka qaado oo uu sii dhex maro waddanka Turkiga. Dowladda Turkiguna waxa ay qeyb iyo xubinba ka tahay NATO, xubinimada oo ay kaga qayb qaadato arrimaha nabadgelyada iyo kuwa nabad ilaalineed ee caalamiga ah, iyo door dhexdhexaadinna ku fulisa xubinnimadeeda oo ay tahay dowladda labaad ee ugu ciidanka badan gaashaanbuurta. Turkiga waxaa ku yaala saldhigyo muhiim ah oo ay leedahay gaashaanbuurta NATO, taasoo miisaan dheer ku siinaysa Turkiga xiisadda hadda taagan iyo weliba mowqifka juquraafi ahaaneed ee waddankaasi ku yaala. Xiriirna waxay la leedahay wadamada ku yaala gobolada Balkanka iyo sidoo kale Qowqaaska. Gaashaanbuurta NATO waxa ay ka filaysay in Turkiga ay si cadho leh uga jawaabaan gudagalka ciidamada Ruushka ee Ukraine. Bilowgii colaadana kulan magaalada Ankara ay ku yeesheen golaha amniga ee Turkiga waxaa ka soo baxay bayaan lagu sheegay inay Turkiga si adag uga soo horjeedaan faragelinta ciidan uu Ruushka ku sameeyey Ukraine, tallaabadaasi oo ay ku tilmaameen mid aan macquul ahayn kana hor imaaneysa qawaaniinta caalamiga ah. Turkiga iyo Ruushkana maalinba tan xigtaa waxa ay sii horumarinayaan xiriirkooda, iyadoo ay dhinac socdeen oo ay ku lamaanayeen xiisado kala duwan oo u dhexeeyey labada dowladood, xiisadahaas oo ka dhashay siyaasadooda arrimaha dibadda oo meelo badan isaga hor yimaadeen sida Suuriya, Libiya iyo weliba gobolka Koonfurta Qowqaaska. Dhanka iskaashiga waxaa ugu weyn mashruuca dhanka tamarta, kaas oo ay Ruushka dhulka Turkiga dhex mariyeen qadka dhuumaha shidaalka qaada, kaas oo dowladda Turkiga u sahlay in ay ka badbaado dhibaatooyinka dhanka tamarta iyo shidaalka ee xilliyada qaarkood yimaada, sida wakhtigan oo shidaalka qaaliyoobay oo kale. Waxaa kaloo ka mid ah iibka Turkiga ee Ruushka kasoo iibsaday nidaamka difaaca ee S-400, taasoo raad ku yeelatay xiriirka Turkiga ula lahaa dowladda Mareykanka. Sidoo kale shirkadaha Ruushka waxay gacanta ku hayaan dhismaha xarumaha quwadda nukliyeerka ee Turkiga. Dhanka xiriirka istaraatiijiyadeed ee Turkiga iyo Ukraine haddii aan wax ka taabanana, Turkiga waa mid ka mid a wadamada maalgashiga ugu badan ku sameeya gudaha Jamhuuriyadda Ukraine, iyadoo 9kii bilood ee u horreeyay sanadkii 2021-ka ay xiriirka ganacsi ee labada dowladood kor u kacay 50%.
Waxaana gudaha ku sugan ilaa iyo 700 oo shirkadood oo Turkigu leeyahay oo dhanka maalgashiga ka howlgala, waxaana labada dowladood ay leeyihiin gole dhanka istaraatiijiyadeed oo sanadkiiba mar kulma. Iskaashiga golahaasi sameeyeyna waxaa ka mid ah heshiiskii dhanka ganacsiga ee canshuur dhaafka labada dowladood, kaas oo dhaqan galaya sanadka 2023-ka, waana heshiis kordhin doona xajmiga wax soo saarka ee labada dowladood, sidoo kalena furi doona suuqyo hor leh oo ganacsi oo labada wadan iyo gobolka ay ku yaalaan ee Badda Madow ay ka faa'iidaysan karaan. Dhanka kalena, gaashaandhigga ayaa labada dowladood si aada isaga kaashadeen, gaar ahaan dhinacyada farsamada hubka iyo warshadeynta ee qalabka ciidamadu isticmaalaan. Waxaana jira in Turkiga ay ka iibiyeen boqolaal ka mid a diyaaradahooda Bayraktar Ukraine, waxaana goor dambe gudaha Jamhuuriyadda Ukraine laga dhisay warshado soo saara diyaaradaha Bayraktar, kuwaas oo xilligan kaalin weyn ka qaadanaya dagaalka Ukraine ay ku difaacayso dhulkeeda. Sidoo kale, Turkiga waxaa saameyn ku yeelan kara cunaqabateynta Mareykanka saaray Ruushka iyo sidoo kale kor u kaca qiimaha shidaalka ee uu sababay dagaalka Ukraine ka socda. Waxaana dhacaysa in haddii Yurub ay si rasmi ah u joojiyaan shidaalka dhanka Ruushka ka yimaada, ay markaasi Ruushkana joojin doonaan shidaalkooda mara qadka dhuumaha ee Turkiga, kaas oo usii gudba dhanka wadamada Yurub. 30% shidaalka ay wadamada Yurub isticmaalaan wuxuu ka yimaadaa Ruushka, 40% gaaska reer Yurub isticmaalaan sidoo kale wuxuu ka yimaadaa dhanka wadanka Ruushka. Haddaba dowladda Turkiga waxaa aada loogu ammaanay doorka ay hadda ka ciyaareyso dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, iyada oo aada isaga ilaalinaysa labadan dowladood oo dano waaweyn ay ka leedahay in mid un ay la safato, halka reer galbeedkana ay cadaadis ku saarayeen in dowladda Turkiga ay garab weyn siiso dowladda Ukraine, sidii horeyba u dhacday oo dowlado badan loogu qasbay. Hase ahaatee, Turkiga oo u muuqda mid gaar u taagan ayaa waxa uu doonayaa in uu eegto danihiisa iyo maslaxadiisa, waxaana uu eegayaa labadan wadan isaga oo aan midna si gaara u colaadineyn, laakiin waxa uu dareensiinayaa inuu isaga dhexdhexaad yahay. Waxa uu kasoo horjeestay inuu cunaqabateyn kusoo rogo Ruushka, taa beddelkeedna Ukraine waxa uu ka caawiyey inuu ku dhawaaqo inuu xiri doono marinada muhiimka ah si maraakiib badan oo Ruushka aanay ugu qulqulin halkaasi oo weerar aanay ugu qaadin wadanka Ukraine. Waxaana taas loo arkay inay tahay u cadaalad falidda labada wadan oo saaxiibo dhowla ah wadanka Turkiga. Aragtidaada daawada fadlan qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Mahadsanid.